Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa HBN, kusoo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Waxaa faahfaahin ka soo baxaysa dagaal khasaare sababay oo ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo oo warbaahintii degmadu shaacisay inay joojisay shaqadii kadib markii ay faragelin ku eedeysay maamulka Marka. Xildhibaanada Soomaaliyana waxaa loo diray digniin adag oo dhaqaale joojina kadib markii lagu eedeeyey baajin shaqo qaran. Dood kulul oo ku aadan caasimadnimada Garowe oo maantay ka dhacday xarunta baarlamaanka ee Puntland, iyo waxaa xog ay ka soo korortay barnaamijka Group 5 ee Canada oo Soomaali badan dalkaasi ay ku tegi jirtay. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka Soomaalida ee caawa ee HBN.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Caawa waxaan ku bilaabi doonaa gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan dagaal kooban oo maanta ka dhacay gudaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo dhexeeya askar ka wada tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaalkan ayaa ka dhacay xarunta maamulka, wuxuuna uu dhex maray ciidamo ay kala wateen guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga ee magaalo xeebeedka Marka, sida ay kusoo warantay warbaahinta gobolka. Israsaasaynta ayaa waxaa ku dhaawacmay hal askari, waxaana sidoo kale dagaalka uu saameeyey shacabka, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmadaasi. Wuxuu yidhi: shaqaaqooyin yar ayaa dhacay, waxaa isku dhacay ciidamada istaafka guddoomiyaha degmada iyo ciidamada guddoomiye ku-xigeenka amniga. Hadda wax dhibaato ah oo saas ahi ma dhicin, hal askari ayaa ku dhaawacmay inta aan ogahay, ayaa uu yidhi guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Marka. Waxa kale oo uu sii raaciyey meesha xabadaha ay ka dhaceen waxay ahayd xarunta gobolka, markii aan ku baxnayna annaga ayaa ku guulaysanay in dagaalkaasi istaago. Sidoo kale waxa uu guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Marka, Cabdikariin Dheere, oo la hadlay warbaahinta gudaha uu sheegay in labada nin ay isku dagaaleen arrimo la xiriira kaarka qaranka oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada sida loo gaarsiiyo shacabka, balse ma jirto cid madax bannaan oo arrintaasi xaqiijisay. Waxaa kale oo uu tilmaamay in kaarka NIRA ay bixiso uu yahay mid la doonayay in dadka la gaarsiiyo, taasi oo sababtay buu yidhi in iskhilaafku uu dhaco. Marka ayaa waxaa mararka qaar ka dhacay dhacyo ciidan oo ciidamada dhexdooda ah iyo weeraro gaadmo ah oo mararka qaarkood ay ku soo qaadaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dhanka kalena, raadiyaha magaalada Marka ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu joojiyey shaqadii warbaahineed ee degmada kadib markii uu ku eedeeyey mas-uuliyiinta Marka faragelin soo noqnoqotay, cadaadis shaqo iyo caqabado amni iyo handadaad dhowr jeer uu kala kulmay, waa sidoo hadalka u dhigay guddoomiyaha degmada Marka oo uu carabaabay magaciisa iyo sidoo kale inuu sheegay inuu faragelin ku hayo isaga iyo saraakiisha amniga. Wixii kasoo kordhaa wararkaasina waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena xiga iyo boggeena internetka ee hbnonlinetv.com. Iminkana Muqdisho haddii aynu eegno, guddoonka golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta waxau ku dhawaaqay in laga bilaabo hadda aan dib loogu cudur daari doonin xildhibaanada ka maqnaada kulamada iyada oo aanu fasaxaysan, islamarkaasina laga jari doono lacagaha gunnada bishan. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa sheegay in 149 xildhibaan oo maanta ka baaqday kulanka golaha shacabka in laga jari doono gunnadooda kadib markii digniino badan horey loogu diray kuna fashilmeen inay soo xaadiraan. Waxau ku tilmaamay in xildhibaano ka tirsan xukuumadda oo ku sugan xafiisyadooda islamarkaasina xaadiri karay fadhiga ay qayb ka yihiin mudanayaasha gunnada laga jarayo. Guddoomiyaha waxaa kaloo uu intaasi ku daray in xildhibaanada maantay kulanka soo xaadiri waayey ay sababtay in.
Waa kulankii baarlamaanka uu baaqdo kadib markii ay soo xaadireen 126 mudane. Waxa uu tilmaamay in maantay laga jari doono lacagta xildhibaanada, waxaana uu yidhi sidan.
Yeeriska waxaan ku daraynaa, annaga waa kasoo tashanay hadda, maalin walbana waa idin sheegaynay, xildhibaanadana waa u sheegaynay. Xeerosaadka waxaan dabqaynaa qaybtii ah in laga jaro gunnada ee xildhibaanka maanta maqan. Wixii hadda ka dambeeyo waa dulqaadanay, dulqaadkeena wuxuu gaaray in xildhibaanada iska maqnaadaan iyagoo jooga. Waxaan dabaqaynaa qodobkeenii xeerosaadka noogu qorna oo ahaa xildhibaankii maqan oo golaha imaan waayo in gunnadiisa laga jaro qaybta kaga aadan. Marka yeeriska taasaaba ka fiicanbo. Marka waa yeerinay isbuucyadii hore.
Kulamadii ugu dambeeyey ee golaha shacabka ayaa marar badan baaqday kooram la'aan, iyada oo guddoonka golahu uu sheegay in ay qaadanayaan tallaabooyin ka dhan ah maqnaanshiyaha joogtada ah ee xildhibaanada qaarkood oo jooga gudaha magaalada balse soo xaadir waayo, waa sida hadalka ay u dhigeen kulamada muhiimka. Isla baarlamaankane, arrimo baarlamaan ku aadan, waxaan aadaynaa magaalada Garowe, halkaasi oo dood kulul oo ku aadan caasimadnimada Garowe ay maanta ka dhacday xarunta baarlamaanka maamulka Puntland. Dood kulul oo ku saabsan mustaqbalka caasimadnimada magaalada Garowe ayaa maanta ka dhacday xarunta baarlamaanka Puntland, xilli lagu guda jiray fadhiga 18aad kala fadhigiisa 57aad ee golaha wakiilada Puntland, kaasi oo anjadihiisu ahaa ka dooditaanka arrimaha caasimadda. Xildhibaanadu waxa ay soo jeediyeen hadallo ay siyaabo kala duwan ugu cabirayeen hanaanka magaalada looga dhigi karo caasimadda buuxisa shuruudaha, iyaga oo xusay in loo baahan yahay in si gaar ah loo eego ee adeegyada aasaasiga ah ee magaalada. Waxay ku baaqeen in Garowe laga saaro ku-xirnaanta gobolka Nugaal si ay u noqoto caasimad loo siman yahay oo leh hanaan u gaara, islamarkaasina awoodu leh in ay tartan kula gasho Muqdisho haddii loo baahdo caasimadnimada. Sidoo kale xildhibaanadu waxa ay tilmaameen in magaalada ay ka jiraan adeegyo aad u qaali ah ama adeegyada muhiimka ah oo qaali ah, kuwaasi oo u baahan dib u habayn iyo qorshe horumarineed si ay u buuxiso shuruudaha caasimad rasmi ah. Dood dheer kadib, golaha wakiilada Puntland ayaa falanqeeyey arrimaha amniga iyo qorshaha horumarinta caasimadda, waxaana ugu dambeyntii guddoomiyaha golahu uu magacaabay guddi gaar ah oo tala ka soo jeedin doona qaabka ugu habboon ee loo wajaho arrimaha caasimadda Puntland ee Garowe. Ugu dambayntiina waxaynu eegaynaa waxaa xog ka soo korortay barnaamijka Group 5 ee Canada, kaasi oo Soomaali badan dalkaasi ay ku tegi jirtay. Dowladda dalka Canada ayaa kordhisay hakinta barnaamijka codsiyada qaxootiga ee Group 5 loo yaqaano, kaasi oo dad badan u ogolaanaya in ay siyaabo kala duwan ay ku tagaan dalkaasi. Hakinta barnaamijkan oo dowladdu ay ku dhawaaqday sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-ka ayaa hadda lasii kordhiyey muddadiisii oo la gaarsiiyey ilaa 2027-ka. Tallaabadan cusub ayaa ay dowladda Canada waxa ay ku wargelisay dadka ay qusayso, waxaana ay imaanaysaa iyada oo la filayey in dowladdu barnaamijkan dib u furto dhammaadka sanadkan 2025-ka. Dad badan ayaa sugayay warka ku saabsan dib u furitaanka Group 5, kuwaasi oo horey codsiyadooda ugu dirsaday waaxda qaxootiga ee Canada. Soomaali badan ayaa ka mid ah dadka barnaamijkan horey uga faa'iidaystay oo dalka Canada ku tegay, halka kuwa badanaane waa kuwo kale oo badane oo ay ka mid yihiin dadka hadda sugayay in dib ay u bilowdo dowladdu sugayay, hase yeeshee warka helay lagu soo kordhiyey ama warka ku helay in la kordhiyey waqtigii barnaamijka oo la gaarsiiyey ilaa iyo 2027. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida ee HBN. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa kan xiga, nabadgelyo.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus Waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.